In kow la sameeyo guddiyo, horena waan ugu baaqay in guddiyo la sameeyo dhexdhexaada oo aan ka madax bannaan siyaasaddan iyo xisbiyadan sideeda oo kale, oo weliba anigu aan kow ka ahay. In badan baa nabad laydinku baaqayay, idinkuna in badan baa yacni colaad doonayseen, oo waxaan marka maanta bilaabay colaadda waa idinka weeya. Intaasoo jeer baa gaada samayseen. Waxaan leeyahay maanta waxaa idiin dana nabad baa idiin dana. Islaantii jirta maxay tidhi? Weynow adaa wehelo, warwar baan se kaa qabaa. Yacni waxa maanta dadku aad bay uga warwarsan yihiin doorashadan soo. Maanta haddaad tihiin reer Laasacaanood, war nabad baa idiin dana, nabadda qaata. Wax idiin dhaamaana ma jiraan Somaliland, nabadda qaata baa nool lahaa oo iska dhiga waxaan.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanada Qorilugud iyo Shangeed, waxaanuu siyaasigii ku baaqay nabad.
Runtii waxaa waddankeenu maanta u marayaa laba marxaladood oo aad iyo aad runtii u leh, maaragtay, culayskeeda u leh iyo fitankeeda. Ayaan doonaya maanta inaan wax ka idhaahdo labadaa xaaladood. Ninba waxaa lagu ninba laba falaarood ku dhacday baa layidhi. Dabeetana waxaa lagu yidhi, war teebaan kaa horgoynaa? Markaasuu yidhi, horta tabarida iga jara aan fadhiiste, horta tabaridaan horraysiinayaa. Labada xaaladood waxa weeyaan waa colaadan maanta taagan iyo dagaaladan ka socda waddanka iyo doorashadan imanka 13-ka bisha u astaysan ee maalmaha yari ka harsan yihiin. Waa labadaa xaaladood. Waxaan horraysiinayaa tan colaadda. Colaadda runtii waxaan ugu baaqayaa dadka colaadda ay maanta iyo fitanka wada ee runtii ay meesha meelaha ay ka jirto bariga ah in ay runtii dhulka dhigaan oo damiyaan. Waayo colaadi nin unbay dishaa, xabadi nin unbay dishaa ee wiil ma, waxaan la yidhi wiil unbay dishaa ee wiil ma dhasho. Marka waxaan odhan lahaa runtii oo aan weliba maanta ugu baaqi lahaa qolada reer Laasacaanood, in badan baa nabad laydinku baaqayay, idinkuna in badan baa yacni colaad doonayseen, oo waxaan marka maanta bilaabay colaadda waa idinka weeya. Intaasoo jeer baa gaada samayseen. Waxaan leeyahay maanta waxaa idiin dana nabad baa idiin dana iyo ina Somaliland kula noolaataan nabadgelyo, iyo wax idiin dhaamaana maanta ma haysaan oo ma jiraan. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa maanta haddaad tihiin reer Laasacaanood, war nabad baa idiin dana, nabadda qaata. Wax idiin dhaamaana ma jiraan Somaliland, nabadda qaata baan odhan lahaa oo iska dhiga waxaan. Waayo balaayadu waxaa la yidhi cuqubadu halkii laga galaaco ku hurodaayo carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Balaaya u yeerateen idinkoo iska degan oo iska maaragtay ayaa laydiin soo tahriibiyey bilaayo iyo siyaasad waa u yeerateen oo de waa taasoo dee afka idinka soo gashay. Somalilandna waa taasoo way galaafatay. Marka waxaan leeyahay balaayadu qofka u yeedhaa isagun bay afka ka gashaa oodana u rogtaa. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa idiin dana nabad baa idiin dana, nabadda qaata baan leeyahay. Waxa dhulkana iska dhiga. Dhinac walbana waxaan ku talinayaa maanta waxaynu kaga gudbi karnaa isu tanaasul iyo in nabad la helo. Taasay doorashaduna inoogu qabsoomi kartaa si nabdoon, halkaynu doonayna aynu ku gaari karnaa ee nabad ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloon odhan lahaa doorashada waa fitan weyn ayada lafteedu, murugteeda iyo warwarkeedana leh. Runtii muxuu yidhi islaantii jirta maxay tidhi? Weynow adaa wehelo, warwar baan se kaa qabaa. Yacni waxa maanta dadku aad bay uga warwarsan yihiin doorashada soo. Waxaanad mooddaa doorashada Maraykanka ka dhacaysa maanta, berrita ka dhacaysa ee berri loo dareerayo, iyo tan Somaliland inay si isugu xidhiidhsan yihiinoo ay meel ceel ka wada cabayeen baad mooddaa, meel ka wada hayaan, oo halkaana laba xusbi oon midna mid ogolayn baa ku tartamaya, halkana laba xusbi inta kale ha ahaa iska ha joogtay, laba xusbi oo midna mid aan ogolayn baa ku tartamaya. Marka waxay leedahay warwarkeeda iyo fitankeeda ayay leedahay. Waxaan ku talin lahaa horta in kow la sameeyo guddiyo, horena waan ugu baaqay in guddiyo la sameeyo dhexdhexaada oo aan ka madax bannaan siyaasaddan iyo xisbiyadan sideeda oo kale, oo weliba anigu aan kow ka ahay, oo hadhow ile waad arkaysaanoo maanta cidina uma maqna, ceelna uma qodnee, oo hadhow la noqdaan markaa laysku haddii la khilaaf yimaado, Ilaahay bay naguma keenee, marjic loo noqdo oo ka kooban culimo aan koox ahayn iyo siyaasiyiin aan dhinac ahayn iyo madax dhaqameed aan xusbi ahayn, saddexdaa qoolo iyo ganacsato dhexdhexaad oo aan iyaguna dhinacna aan ahayn. Afartaa qaybood bulsho ka kooban oo guddiya in la sameeyaan anigu horta kow aan ka ahay baan iclaaminaya. Waxaana rajaynaya inaan bilaabo anigu insha Allahu tacaala. Waayo waxay Soomaalida ku mahmahdaa, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay bay tidhaahdaa.
Doorashadu inay noo dhacdo, khayr iyo nabad inoogu dhacdo waa rajaynayna, laakiin haddii khilaaf yimaado waa inaad leedahay wax yani aad back up leedahay, waxaad marjac aad u noqoto waa inaad leedahay, ama waxaad kusii tala gasho waa inaad leedahay oo voice labaad aad leedahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa guddiyada ha la sameeyo. Aniguna kow baan ka ahay, waana bilaabi doona insha Allahu tacaala. Taana taasaan ku talinaya. Waxaanan shacabka reer Somaliland ugu baaqaya, waxaan isu tanaasul lagu gaadhin oo in dhinac loo wada jeesto lagu gaadhin oo gacmaha laisqabsado aan lagu gaadhin oo aan nabad lagu gaadhin, colaad laguma gaadhayo. Colaad iyo maanta reer hebel laguma gaadhayo. Maanta waddankeenu wuxuu marayaa, Soomaaliba ay maraysaa halkii 1960kii aynu haddana laga soo gudbay, haddana dhowr iyo sagaashankii ayaad mooddaa haddana in maanta aynu marayso halkii dhowr iyo sagaashankii inay halkii ay dib ugu noqotaan la moodaa haddana. Marka waxaan leeyahay taa waxaynu kaga gudbaynaa isdhegaysi, isu tanaasul iyo isu dulqaad iyo inaynu dhinac u wada jeesanno. Waxayna dhex yaallana colaaddan iminka Laascaanood ka bilaabantay maaha colaad iminka waxaa loo rogay, colaad qabiil baa loo rogay, laakiin colaad qabiil ma colaad waxay ahayd siyaasadeed bay ahayd oo laynoo soo tahriibiyey. Siyaasaddana maxaa la yidhi? Mee rasaasay, mee raggeedii. Haddaan la rogrog rag baan helin, raggeedii baan helin baan qabaa anigu. Waa la xallin karayay intaana halkaa gaarin, waa la xallin karayay, laakiin raggeedii baan helin. Laakiin way dhacday caanada toba gadaashood laqabay baa la yidhi. Waxaan soo jeedin lahaa inaanay balaayo intaa inala sii dhaafin, colaaddu halkaa intaa aanay inala sii dhaafin, waayo waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. Wuxuunba la tegi doonaa mar walba, mar haddaan la kala tegaynin, si kasta haddii la isugu dilo, Soomaali weligeed bay soo leyn jirtay, wuxuun baa ka dambayn jiray heshiis iyo wadahadal. Tuun baana iminkana ku baaqaya kuna talinaya. Waxaan leeyahay inta dambe halaga, inta nool ha laga taliyo. Wixii dhintay way dhinteen, wixii tegey way tageen, marna la kala tegi maayo. Reer Laasacaanoodna taa ku abshira baan leeyahay, Somalilandna taa ku abshira baan leeyahay. Nabadda ha laga shaqeeyo. Anigu nabad baan ugu baaqaya labada dhinacba iyo isu tanaasul.
Khaalid Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.